Maalin ayaa guri looga yeeray haweeney meydka dhaqda si ay u dhaqdo meydka gabar geeriyootay. Markaas ayay aaday gurigii, kadib waxay gashay qolkii meydku ku jiray. Kadib waxay guda gashay howsheedii, waxayna damacday inay meydkii dhaqdo. Meydkii markay maagtay inay wejiga ka furto ayay waxay kala kulantay arrin argagax weyn ku beertay, taasoo ahayd iyadoo aragtay gabadhii oo wejigeedii sidii dhuxul camal u madoobaaday. Kadib Ilaah ayay ka magan gashay oo waxay damacday inay meydkii dhaqdo. Misena waxay aragtay gabadhii meydka ahayd oo jidhkeeda haddii la taabto kala daadanaayo. Way fajacday islaantii oo wax ay ku hadasho ayay garan weyday. Misena waxay go'aansatay inay Ilaah dartii ku dhaqdo si dhaqso ah. Sidii ayayna ku dhaqday meydkii. Kadib way soo baxday oo dadkii waxay u sheegtay inay soo dhaqday meydkii. Way aamini waayeen inay dhaqday. Haweenaydii way carartay, xaafaddaydii ayayna aadday. Kadib waxay aadday nin shiiq ah oo deriskeeda ahaa, waxayna u sheegtay qisadii ay kala kulantay gabadhii dhimatay. Markaa ayaa shiikhii ku yidhi, gabadheediiyo wejiga madowga ah waxaa lagu yaqaannaa qofka aan salaadda dukan, jidhka kala daadanaayana waa astaan lagu garto hablaha iyagoo aan xijaabnayn magaalada iska socda. Sidaas darteed qofka salaadda dayaca iyo gabadha aan is asturin adduunka waxay kaga tegayaan foolxumadaas, aakhirana naar ayaa sugayso.